Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ismaqalaarag wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Taniyo intii ay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ku qaadeen weerarada fulaynimada ah suuqa 14-ka Oktoobar ama wadada 14-ka Oktoobar ex Zobe, ayaa waxaa soo baxaya warar aan sal iyo raad toona lahayn ama fake news oo lagu baahinayo baraha bulshada, kuwaasi oo ay baahinayaan dad kala duwan ama noocyo kala duwan leh. Qaar badan oo ka mida dadka wararka been abuurka ah baahinaya waxa ay dhaleecaymo u jeedinayaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qaarkoodna waxa ay eedeynayaan isbitaalada iyo goobaha caafimaadka. Qaarba dhan ayay u dhigayaan. Qaar waxay toos u weerarayaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyaga oo markaasi soo qaadanaya sawiraan ama tasaawiir hore oo ay barbar dhigayaan madaxda dowladda. Runtii marxaladda lagu jiro, madaxda dowladdu waxaa keliya oo ay mudan yihiin dhiirigelin iyo in la yidhaahdo fadhiga ka kaca oo maxaanku dhahayeto lagu guubaabiyo howlaha waaweyn ee culus ee hor yaalla. Laakiin xilligan xilli siyaasad laga dhex raadiyo ama been iyo brobagando lagu raadinayo click iyo wax la mida ma aha. Muwaadinka Soomaaliga ah ee wadaniga ah ee u damqanaya dalkiisa iyo dadkiisa waxaa looga baahan yahay marxaladan oo kale marka lagu jiro in wax kasta oo dhaliil iyo is-eedayn iyo gafaf maaragtayto keenaya oo dhan in laga fogaado, oo hawsha ay noqoto guubaabo, dhiirigelin, kicin bulsho iyo abaabul dadweyne. Laakiin sidaa ii muuqanaysa, dadka qaar badan oo ka mida oo weliba isku sheegaya dad maaragtayto fahanka dhinaca maaragtayto saxaafadda ay u bilaaban tahay ayaa waxa ay xilligan ka hadlayaan sidan lama yeelin, sidan lama yeelin, Xasan dhiig ma bixin, Xamse dhiig ma bixin, isbitaal lama booqan, baabuur lama fuulin. Yacni waxyaalahaasi meeshan igu sawir iyo in kaamarada laysla garab ordaahi, waxaan u malaynayaa xilligeedii in laga soo gudbay wax badan. Haddaad shalay taqaanay madax iyo mas-uuliyiin yacni kaamarada isku horwada, waxaa hadda ii muuqata madax dhaliilo leh laakiin tabartooda dadaalaya oo waxqabadkooda yacni ficil ku muujinaya ee aan sawir ku muujinaynin. Marka wararka been abuurka ah, dacaayadaha, dhaliilaha aan macnaha badan xambaarsanayn, sawirada laysgarab dhigayo ee siyaasadda laga raadinayo, waxaasi oo dhan waa wax lagu taageeraya cadowga. Kuwa sii baahinaya muuqaalada iyo maxaanku idhahdato falalka cadowgu ay sameeyeen waxay ka qayb qaadanayaan brobagandada iyo dacaayadihii cadowga. Sidaasi daraaddeed, innaga oo qirsan xanuunka ay leedahay wixii ina gaadhay, innaga oo og dhaliilo fara badan oo hogaamintu ay leedahay oo aan wada qirayno, haddana marxaladda lagu jiro waxaa ii muuqata guubaabo iyo kicin iyo abaabul iyo in maxaanku idhaahdayto wax layska celiyo ee cay iyo aflagaado loo jeediya madaxda, oo xilligan adag maxaanku idhahdato laysku dayo in siyaasad laga dhex raadiyahay yacni wax macno ah oo ay soo kordhinayso iima muuqato. Keliya waxaad dadka tusaysaa adiga wejigaaga iyo waxa aad tahay. Waa run inay jiraan dhibaatooyin ka dhashay qaraxan. Madaxda waxyaalo fara badan baa looga baahan yahay. Madaxda waxaa looga baahan yahay dadaal iyo in ay sameeyaan feejignaan dheeriya, in dagaalkii ay ku baaqeen uu iyaga ka muuqdo, oo iyaga oo shaarka iyo sarwaalka tuutaha ah maxaanku idhahdaato ku taagan meelo badan in laga arko oo ay ka run sheegaan waa loo baahan yahay. Laakiin isbitaal mayna tegin, xagga mayna samaynin, dhiiggiibaa lacag ah, dhiiggiibaa kan ah, yacni waxyaalaha noocaasa waa wax Laga leeyahay dana gaara weeyaan. Waa run, dhiigga waa loo baahan yahay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku deeqay dhiiggooda oo shacabkooda horena naftooda ugu soo huray, maantana dhiiggooda u huraya. Waxay ka mid tahay afcaasha iyo ficilada yacni aan ahayn igu sawirta ee ah xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee la taaban karo. Sidaasi daraaddeed, guubaabada ay ciidanku samaynayaan iyo guubaabada guud ahaanba wadaniyiinta Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin dowladooda iyo dadkooda dhibaatadu ay soo gaadhay, lama joogo marxalad lagaga maaragtayto raadiyo wax aan meeshiiba oolin. Sidaasi daraaddeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada lugta, 100% iyo saraakiishooda oo uu horkacayo afhayeenka ciidamada qalabka sida, Taliya Caanood Cali Caanood, waxa weeyaan waxay muujiyeen wixii ay ahaayeen oo ah in ay shacabkooda iyo ummadooda horeyna dhiiggooda ay oogu hureen oo ay naftooda oogu hureen oo halyeeyo badani ay u dhinteen, maantana ay iyaga oo gudanayo waajibaadkooda ay dhiiggooda u bixinayaan kuwii dhaawaca ahaa. Mahadsanidin ayaan idin leeyahay, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Waa shaqo yacni maaragtayto laba jibbaaran, naf iyo maal iyo dhiigba inaad u hurtaan dadkiinna iyo dalkiinna waa waxaad u dhaarateen ee aad tuutaha u xidhateen. Kuwa marka asalmadoorshayaasha ah ee maxaanku idhaahdaa iyaga oo qolalka ku xidhan haddana isku dayaya in ay ceebeeyaan dowladnimadii Soomaaliya, in ay ceebeeyaan qarankii Soomaaliyeed, in ay brobagando iyo dacaayadihii cadowga ay wax ku raadiyaan, waxaan hubaa inaanay haba yaraate eh wax natiijo ah oo ay ka gaadhayaan aysan jirin. Marka la fiiriyo xanuunka ay leedahay wixii inugu dhacay, waa wax qof kasta oo Soomaali ah meeshuu dooni adduunka ha jooga eh uu gurigiisa ku dhadhamiyey weeyaan khadhaadhka iyo yacni xumaantii dhacday. Waynu wada oynay, waynu wada maxaanku idhahdaa ciishoonnay, waynu wada gilgilannay. Marka ay sidaa tahay, haddana waxaa jira dhaliilo. Dhaliilahaasi in la sheego waa sax oo melihii ha la qariyo, laakiin qaabka ugu habboon ee ugu macquulsan ayaa ay tahay in loo sheego. Maxaa ka mid ah dhaliilahaas? Dhaliilaha waxaa ka mid ah eedeymaha loo jeedinayo ama dhaliilaha loo jeedinayo cisbitaalada, hadday ahaan lahayd isbitaalka Madiina, hadday ahaan lahayd isbitaalka Shifo, hadday ahaan lahayd yacni isbitaallo kala duwan baa waxaa loo jeedinayaa dhaliilo oo lagu eedeynayaa in dhiiggii ay maaragtay leeyihiin qofka lacagta iyo horumari. Dad badan oo kale oo ka beec mushtarahaya ayaa la sheegayaa. Waxaasi oo dhan ma runbaa ma beenbaa? Anigu ma dhahayo waa wada been, laakiin wax way ka jiri karaan. Haddana waxaan aaminsanahay 80% wax ka badan in ay yihiin dacaayado dad yacni maaragtay dana gaara leh oo wax ceebeeya isleh ay ka faa'iidaysanayaan. Dadka qiiraysan, dadka maxaanku idhaahdaa xanuunka zaa'idka ah dareemaya ee meeshii jooga ee maxaanku idhaahdaa ooyaya ee walaalahood iyo kuwii ay jeclaayeen oo calooshu ka laalaado arkaya, yacni iyagu wixii ay ku hadlaan waxaa keenaya xilliga iyo xanuunka keenaya. Laakiin kuwa qolalka ku xidhan ee ama dibadda jooga ama Xamar jooga ama meel kale jooga ee ka dhex cabaadaya halkaa ee aan waxa ay ku hadlayaanba aan garanaynin, kuwa noocaasa weeye kuwa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Waa cadow kalkaal, waa kuwa u shaqaynaya cadowga, waa kuwii dhibka geystay kuwoodii kale weeye, waa kuwa lacagta bixinaya ee saacad walba madaxda qaranku ay ka hadlayaan ee lacagtii ay bixiyeen lagu leynayo shacabka Soomaaliyeed ayay la mid yihiin. Maxaa yeelay marka aad wixii dhacay laba jibaarto eed ka been sheegto ee aad dhahdo cadowgii sidana yeeleen, halkaasay saas yeeleen, saana yeeleen, ee aad madaxdii qaranka iyo shacabkii iyo cisbitaaladii iyo dadkii dadaalayay ee 48 saac wax ka badan laga yaabo inaanay seexanin Aad ku wada tilmaanto waxaan jirin adoon goobjoog ahayn, yacni waxaa tahay markaasi way caddahay oo waa lagu og yahay waxa yacni maaragtay to lagaa dhegaysanayana ma aha. Marka kuwa munaafaqadda yacni wax ka dhex raadinaya, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan oo ay si dhab ah u bartaan. Dadkaasi qaar badan oo ka mida hunguri iyo maxaanku idhahdaa armaad heshaa xoogaa shilimaana aad ama Facebook ka heshaa ama YouTube ka heshaa ayaa ay maaragtay wax badan u samaynayaan. Yacni waa qof aan isku kalsoonayn, waa qof aan lahayn damiir iyo dareen wadaniyadeed. Adoo wanaag sheega oo ka maaragtay madaxdaadana guubaabiya, canaanta, maxaanku idhahdaa to si kulul ula hadla, yaa ka wanaagsan intaad buunbuunin lahayd cadowga. Madaxda anigu waan dhaliilaya, waan eedaynaya, waxaan u jeedinayo waa canaan, waa inay yacni kor isu qaadaan oo ay meesha aan ka rabna ay gaadhaan weeye. Tabaru meelay dhigtaba waxa lagu canaananayo ma aha maxaa sidan yacni muxuu qaraxu u dhacay, maxay dadku u dhinteen ma aha, laakiin dagaalka ay ku baaqeen ee ay bulshada ku abaabuleen ayaan rabnaa inay hormuud u noqdaan. Xalay aad baan anoo maaragtay to dee xilligeeda ku jira yaan ula hadlay runtii. Sababta aan marka sida ugu adag aan ogula hadlay waxay ahayd in meeshii aan ka rabnay ay maaragtay aysan ka muuqanin. Marka wixii way dhacayaan, waa la dhimanayaa, qadarta Alle subxaanahu wa tacaala ayaa qoray, ma jirto cid baajin karta wax dhici lahaa. Laakiin dadaal laba jibbaaran markii dagaal la galo ee dalka iyo dadka dagaal la geliyo, madaxda ayaa laga doonayaa in ay garwadeen u noqoto oo hoggaanka ay u qabato. Looma baahna yacni adigii inaad shaar caddaato, madaxna aad tahay, dagaalna aad ku baaqday. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad hadh iyo habeenba inaad socoto sidii kormatooraydii, inaad saa u wareegta ayaa lagaa rabaa. Sababtoo ah cadowga aan la dagaalamayno ee aan la dirirayno ee dadkeenna maalin walba xasuuqayo waa kuwa innaga inala mida oo magaceenna iyo muuqeenna leh weeyaan, ma aha kuwa meel kale ka yimid, waa Soomaali, waa hebel iyo hebel. Cadowgaas marka waxaa lagaga hortegi karaa waa dhiifoonaan, adoo dhiifoon, adoo taagan, adoo aan waxba hagranaynin oo lagu arko oo lagu garab taagan yahay ayaa la rabaa wixii dhici lahaa inay dhacaan. Laakiin inaad ku baraarugto markay wax bow dhahaan, yacni ma aha taa wax la aqbalayo. Laakiin idinka oo dadaalaya mar walba, haddana waa in aad shacabkana garbaha ku qaadataan ood gacmaha ku qaadataan ood ka hortagtaan wax kaste. Waa xaqiiq shacabka la'aantii inaanay waxba soconaynin. Waa in shacabka abaabulkiisa la xoojiyo. Meel wanaagsan bay wax waliba marayaan. Shabaab dagaalkii waa lagaga adkaaday, waxaa weeye rafasho iyo naflacaari bay ku jiraan. Marxalad waxaa weeye madax dhulla dhaca ama madax geedila dhaca ayay ku jiraan. Way wixii ay samayn karaan oo dhan bay samaynayaan. Way xanuunsadeen, waa la xanuujiyey, way jabeen, way hogeenoo way ba'een. Ayaguna waxay samayn karaan bay samaynayaan. Sidaas daraaddeed waa in shacabku mar walba uu dowladda garab taagnaado, dowladduna waa inay shacabka abaabusho. Xaraanquutayaasha, beenaalayaasha, dacaayidiistayaasha, wax walba oo xun sheegaya, iyagana waa in meel looga soo wada jeesto. Waa inay shacabku ogaadaan kuwa danaha cadowga maxaanku idhaahdaa ka shaqaynaya ee haddana isaga kaa dhigaya nasteexa, kuwa suxufiyiinta isku sheegaya ee saacad walba yacni dacaayaadkii iyo brobagaankii cadowga fulinaya. Isaga waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay war sheeg oo tebi war, laakiin shaqadii cadowgu qabanaya. Wixii Soomaali meema ay soo qori jireen buu soo qorayaa, wixii ay soo qori jireen qurunwadayaasha ayuu soo qorayaa 24-ka saac. Haddana wuxuu ku leeyahay war baan soo tabinayaa. Wararka qaar aan maaragt waxaa jira aan loo baahnayn. Warkii doore leh sidiisaba lama soo tabiyo.
Dowladdu wax badan bay xakamaysay, waa inay xakamayntaas ku sii wadaa. Wariyayaashu waa inay u kala baxaan wariyayaal askar ah oo wadaniyiin ah oo garab taagan dadkooda, dowladooda iyo ciidankooda, iyo kuwa biidhi qaatayaala oo meel looga soo wada jeedsado. Kuwa cabaadaya ee kuwa caliyada daadinaya ee mar walba maxaan ku idhahdaato waxay ku hadlayaan aan garanaynin, waa in shacabka Soomaaliyeed ay tusaan waxa ay yihiin. Waxa aan u baahannahay bulsho waxna diidi karta, waxna dooni karta. Qaraxa Xamar ka dhacay waa weerar lagu soo qaaday qaranka Soomaaliyeed wey, waa weerar lagu soo qaaday ummadda Soomaaliyeed wey, meel kaste oo ay joogto. Kan Xamar qarxiyey Hargeysa uma naxayo, Garowe uma naxayo, Gaalkacyo uma naxayo, Beledweyne waxaad ogeyd buu ku dhigay, Jigjiga uma naxayo, Jabuuti uma naxayo, Gaaris uma naxayo, Kismaayo waxaad ogeydeen buu ku dhigay. Meel walba oo dhul iyo dad Soomaaliyeed ah way u siman yihiin. Tii uu fursadeeda ama jaaniskeeda helana waxa weeye hadhuudhluhu ku darayaa. Sidaas daraaddeed kuwaasi kusoo duulay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, kuwa dacaayadda iyo brobagandada ku taageeraya, waa in shacabka Soomaaliyeed ay maxaanku idhaahdaa tusaan waxa ay yihiin. Waxaa kaaga filan marka aad daawato ee horay aad u aragto inaabad iska daysa inaadan daaw. Anigu haddaan ku dhibayahay daawan saad rabtay, haddaan wax u sheegi waayo ma kuma qasbanid inaad idaawato, sababtoo ah yacni waxa laga hadlayo waa inaad fahmi karto. Haddaad u aragto inaan cadowga u adeegayo, haddaad u aragto inaan fulinayo danihii argagixisada, waa in aadan idaawanin, waayo cadow kalkaal baan ahay. Wixii siyaasad ah ee aan ku kala aragti duwannahay waa gooni. Siyaasadda waa ku kala aragti duwanaanaynaa, ninba meelbu wax ka arkayaa, qofba meelbu wax ka arkayaa. Laakiin markay joogto cadowga jiritaankaaga lidka ku ah ee ku dilaya, ee hooyooyinkeen iyo carruurteen iyo walaalaheen iyo ehelkeen iyo isirkii Soomaaliga ahaaba doonaya inuu dhulka la gooyo, maalinkaad aragto anoo taageeraya, ama si dadban aan u taageero ama si qalloocan ama si toosan aan u taageera aad iiga shakido, aayar faraha iga qaad. Sababtoo ah waxaad igula dagaalami karto ayaa waxay tahay inaad joojiso daawashadayda. Ile cadowgii baan u shaqaynaya, anaa cadowgii ka mida, jiritaankaagaan lid ku ahay. Weriye kaste ama maxaanku idhahda Facebooker ama youtuber kaste ama maxay kaste oo social media ka dhex dhawaaqa oo brobagando iyo aflagaado iyo been iyo dacaayadihii cadowga ka shaqaynaya, waa inaad ku ciqaabtaan daawashadiina oo aad faraha ka qaadaan. Markaan leeyahay kuwa daawada, yacni ma doonayo, ma dhahayo hebel iyo heblaayo iyo hebel ma dhahayo, laakiin markaad adigu daawato dee intuu doonayey wuu kaa helay. Sabasabagare kan samee, falowc, muxuu ahaa, sii sheergaree bababa. Cadowgiibaad si caadiya ula shaqaynaysaa, cadowgiibaad si caadiya ula shaqaynaysaa. Marka kala garta cadowga iyo nasteexa dalkaaga iyo dowladnimadaada waxba ha dhaafsanin. Aniga aragtida siyaasadda kuwa aan ku kala duwannahay waa inaan ka midaysnaanaa jiritaanka cunsurka Soomaaliga ah iyo dowladnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Wixii kale ee aan ku kala duwanaanayno, diin waan ka midaysannahay, dal waan ka midaysannahay, dad waan ka midaysannahay, wax walba waynu ka midaysannahay. Keliya maxaynu ku kala duwanaan karnaa? Aragtida siyaasadeed. Taasina ma aha inaad cadaawad iigu qaaddo ama aan cadaawad kuugu qaado, ma aha. Waan kala aragti duwanaanayna. Markaad iga saxan tahay walaalle i kasbo, laakiin cadowga cunsurkeenna lidiga ku ah ee diinteennii ka been sheegaya, ee dadkeennii maalin walba hooyooyinkeen horteenna ku laynaya, ka taageeraya, ee meeluu u socda iyo meeluu ka socda aan ogeyn, ku ciqaaba oo idinku ku ciqaaba, maxaanku idhaahdaa, akhlaaq laawayaasha ku ciqaaba, maxaanku idhahdaa waxa ay mudan yihiin. Ciidankeenna difaaca, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay dooni ha noqdaan, macawisley ha noqdaan, sirowaaley ha noqdaan, gambooley ha noqdaan, googaradley ha noqdaan, qof kasta oo Soomaaliya oo qori qaada oo difaaca deegaankiisa iyo dalkiisa u istaagay, waa inaad garab u noqotood, hiil u noqotood, garab istaagto. Sababtoo ah hal cadow baynu leenahay, kuwa kale haynoo dambeeyaan. Maanta kan halkii maraba raba inuu milyan inaga dilo oo 3 maalin inagu soo afjaro, kaa maanta mid ka darani ma jiro. Haddana diin kula sheeganaya, af Soomaali kugula hadlaya, ka taageerayaahi waa la mid, ka been ku taageeraa waa la mid, ka dacaayad ku taageeraa waa la mid, ka wararkoodii wax la mida tabiyaahi waa la mid, ka maxaanku idhaahdaa to shilinka siinayaahi waa la mid. Ama cabsi ha ku bixiyo ama ha u arko wuxuu dooni ha u arko, qof dadkaa ka mid ah qofkii sii jeed iyo soo jeed ku taageera iyaga ayuu la mid yahay. Ee ha lala xisaabtamo, ha la garab istaago. Dowladdeennu hadday xun tahay, canaan baan yaan ku leenahay. Waa inaan canaanano oon dhiiri gelinno oon dhahno meeshii aad la rabay maydaan gaadhin, socda, lagu maxaan wax badan yani lagu bari gantaalo. Laakiin marnaba danaha cadowga ha fulinin, marnaba danaha cadowga ha fulinin. 1001 jeer way ku mahadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay mar kale iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay tuseen waxa ay yihiin. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta ay suuragalka u tahay ee ku sugan magaalada Muqdisho, walaalayaal, dhiiggiina bixiya, dhaqaalaha wixii aad awoodaan bixiya. Annaguna wixii tabartanada ah ee maxaanku idhahdaa to hagran mayno. Cod, calaf iyo caqli iyo wixii aanu kusoo kordhin karno goobaha loogu talagalay ayaanu maxaanku idhahdaa to yaanu u gudbin doonaa. Marka mar walba aynu noqono kuwo danaha ummadooda u taagan, eeyaynaan noqonin kuwo waxay rabaan yacni iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan la kala garanaynin. Waan bi'iyey waana badiyey hadalka, intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Wixii aan haleeyey nafya shaydaan ayaa sababtooda iyo mas-uuliyadooda leh, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh fii amaanillaah.